Doorashadii maalinimadii Jimcada ahayd ka dhacday wadanka Jabuuti ayaa mar kale waxaa ku soo baxay xilka madaxtinimo ee wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Guddiga doorashooyinka ee wadanka Jabuuti ayaana waxay ku dhawaaqeen natiijada doorashadan, iyagoona shaaciyey in Ismaaciil Cumar Geelle uu markii lixaad uu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee wadanka Jabuuti, sida ay guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen. Kumanaan shacabka reer Jabuuti ayaa waxay u dareereen goobaha kala duwan ee doorashooyinku ay ka dhacayeen, waxaana qaarkood ay markaasi u codeeyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, halka musharax kale oo isagana la tartamayay uu jiray doorashadan. Inkastoo markaasi xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha wadanka Jabuuti iyagu ay qaadaceen doorashadii ka dhacday wadanka Jabuuti, waxaanay horey u tilmaameen in aysan ka qeybgeli doonin doorashadan oo ay horey u sheegeen inay tahay mid ku shubasho ah, islamarkaana aynan marnaba ka qeybgeli karin doorashada ka dhaceysa gudaha wadanka Jabuuti. Doorashadan ayaana markii lixaad waxaa ku guuleystay Ismaaciil Cumar Geelle oo noqonaya madaxweynaha wadankaasi 5ta sane ee soo socota, siday ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ku dhowaa 30 sano waxa uu xukumayaa wadanka Jabuuti. Mucaaradka iyo sidoo kale dadka shacabka ay qaarkood ee ku nool gudaha wadanka Jabuuti ayaa iyaga waxaay dhowr jeer oo kala duwan ay diideen doorashadan, iyagoona dhowr jeer oo kala duwan ku dhawaaqay in ay ku shabashay tahay. Inkastoo markaasi guddi ka kala socda Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo xubno kaloo matalaya wadamada caalamka ay korjoogto ay ka ahaayeen doorashadan, ayaana qaarkood waxay bogaadiyeen doorashada uu mar kale uu kusoo baxay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.